Ruto markuu soo galay, Afrikaannimo kici buu lahaa, wuu ku oorkacsanayay culaysyo badan oo waddanka gudihiisa ka haystay, Raila oo buuqayay, laakiin kama marnayn Yurub iyo Maraykan iyo waddamada horumaray inay yidhahdaan, "War tartiibso, codkaagaad ka dheeraynaysaa." Laakiin dadkii waxaa lagu ababiyey sida hadda reer Soomaaliya dadkoodii ay ku ababeen: dalkeenni baa la haystaa, dadkeenni baa la haystaa, waa la gumaadaa dadkii. Marka maxaa ku qufulan? Dadkan waa dad xun, madowga halka joogo camal ama Kenyaankan. Waxay is yidhahdeen Northeastern dakhli idinka soo gelaya malaha, waa dhul saxara ah. Soo waxaad garatay maaha? Laakiin waxay halmaameen markaa iyada ah hilibka lagu cuno Nairobi ama ilaa iyo geesta u dambaysa Kisumu wuxuu ka yimaadaa NFD. John Kacarar wax la yidhahdaa jiray waagi, inaad maqashay ma garanayo. John Kacarar waa Jomo Kenyatta. Marka Kenyatta aan kuleeyahay ka yar ma aha, waa kii weynaa hore.
Kii Weynaa.
John Kacarar ayaa jiray xilligaa. John Kacararka marka waa Jomo Kenyatta Kacarar oo xaggaa loo gudbay oo shiftadii baa kacday. Deeqo Macalin Sabuul iyo rag baa ka mid ahaa dadkii horseedku u ahaa inuu xoreeyo NFD. Maxamed Yuusuf Xaaji, Allah u naxariisto, dowladdii Kenyatta la soo shaqeeyey, Kenyattihii hore, Moi buu la soo shaqeeyey, Uhuru Kenyatta la soo shaqeeyey.
Kibaki.
Kibaki buu la soo shaqeeyey. Moi 1982 waxaan ahaa fasalka toddobaad dugsiga hoosaan dhamaynayay.
Nin yar baa ahayd.
Ha.
Maxaad ka xasuusataa xilliga afgembigaas?
Xilliga nin yar baan ahaa. Xilligaa waxaan ka xusuustaa iyada oo raadiyaha uu ka hadlaya Generaal Maxamuud Maxamed Barrow, isagoo ka hadlaya oo leh waddanku waa xasiloon yahay, oo af Sawaaxil uu ku hadlayo, colaado badan oo gobolkii ka jiray oo dad islaynayay iyo shufto soo gashay.
Barrow.
Shuftayga ugu darnaa Cabdimadoobe nin la oran jiru ahaa, Gaarisa intuu imaado iyo saraakiisha dili jiray.
Ma rajeynaysa intaad noosha inaad aragto madaxweyne Soomaali ah oo Kenya?
Laga yaababa inaan noqdo.
Adigu?
Maxaa ii diidaya? Maxaa naga celin karaya?
Guriga ma kugu jiraa?
Oo muxuusan noogu jiri karin?
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaanshay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Waata markii uu xilka qabtay Ruto, goobo kala duwan buu ka hadlay oo khudbado ka jeediyey. Nin Afrikaan ah oo afrikaanimada ku faanaya oo reer galbeedka iyo faragelintooda diidan oo doonaya in wadamada Afrika la ixtiraamo oo dalalka Afrika ay yeeshaan xiriir fiican, doolarkan iyo lacagahan kale ee maaragtay dhibaatada ku haya lacagihii wadamada Afrika iyaga laftirkooda, waxaa weeye saameyntooda la yareeyo, lacagaha dalalkan la isticmaalo. Jabuuti hadal buu ka sheegay, madaxweynaha Faransiiska hadal buu ku yiri. Waxaa loo arkayey nin soo baxay, haddana si unbuu u shiiqay. Maxaa isbedelay? Ma cadaadis baa yimid? Ma lala soo hadlay?
Runtii horta siyaasadda dunida way isbedbedelan badan tahay. Waddan kasta hadda fiiri, Japan deen badan bay ka qaadatay, Maraykan baa deen badan ka qaatay Japan. Intaas 13 trilyan oo dollar ku dhowaad sanadkii ahaa adiga 3 2 sano laga soo tagay hadda. Japanna deenteeda waxay maraysaa 231 miya boqolkiiba, macnaha way dhaaftisaa. Deen bay leedahay iyada, iyadoo deen lahay deen bixisay. Soo waxaad garatma waa habka dhaqaale lagu samaysto. Waxaan howlahan ogala jeedo, caalamka ka gees ilaa ka gees way isku xiran yihiin. Japan waa kii la burburiyey, Hiroshima iyo Nagasaki iyo ka dhacay iyo colaadihii ka dhacay oo Maraykan ay ku dhufteen bomkii ay ku qarxiyeen. Ayagoo sidaa nabad baa ka dhacday kadib. Waxay noqotay waddamadii inay isku xirmaan, ay isdeemiyaan, is amaahiyaan. Japanna waagii ay ka dhaaratay inay ciidan samaysan, laakiin hadda ay bilowday. China oo kor u soo kacday, India oo kor u soo kacday, waddamadii kale oo kor u soo kacay, waa garat soo maaha, Russia oo kor u soo kacay. Marka Japan ayada saas waxaan ogala wado hawshan ama arrintaa iyada aan ugu sii jeedinayo, dun isku xirantay ayay dunidoo dhan noqotay. Ruto markuu soo galay, Afrikaannimo kici buu lahaa, Wuu ku oorkacsanayay culaysyo badan oo waddanka gudihiisa ka haystay, Raila oo buuqayay oo Afrikana kale ay u aragtay ninkii madaxweynihii loo baahnaan lahaa inuu yahay isaga. Raila loo baahnaan lahaa, Afrikaano badan baa aaminsan Raila buu ahaa ninkii madaxweynaha loogu talagalay ahaa Kenya. Ninka marka waa inuu iska iibiyey noqotay Afrikaanka, waddamada Afrikaanka, inuu iska iibiyo waddamada dibadda, inuu siyaasadiisa domestic-ga uu waxoogaa buuqa kala baxa oo halkaas sare uu ka siyaado, uu yidhaahdaba, "War meeshan hoosaad idinka ku buuqaysaane, aniga xaggaa iyo Afrika ayaa liiga sacbatumaya." Soomaadan garan, taa iyada ayuu damcay horta. Ha ahaato Afrikaankii kale laftiisii madaxweyneyaal in badan soo talinaya ayaa joogay. Waxaa joogay niman siyaasadda in badan ku soo jiray, isagana ka da'weyn, ka khibrad badan, howlo badan soo galay. Ragga ayaga laftooda saa uma aanay yacnaha caleema fidinin, uma ay caleema lulin aan idhaahdo. Nimankaa ayaga ah markay sidaa u arkeen, isaga laftiisa wuxuu noqday arrinta domestic-ga ayaa aad ula degtay, buuqi ka dhacay, economy-gii dhacay, wuxuu marka noqday lagula taliyey inuu dib waddankiisa usoo eego. Laakiin kama marnayn Yurub iyo Maraykan iyo waddamada horumaray inay yidhahdaan, "War tartiibso, codkaagaad ka dheeraynaysaa." Kama marna taa iyadana meesha, laakiin muhiimadda u weyneed uu ku soo laabtay, marka annaga siyaasiyiinta aanu rogrogno, waxaanu aragnaa in ay runtii tahay muxuu ahaa danaha waaweynaa ee waddankii inuu gacanta ka sii baxaya. Dollarkii baa 167 gaaray, shilinkii ayaa gaaray halkii dollar. Marka waxay noqotay marka inuu bal iskiijiyo uu hawshan kale iyo culaysyo badan oo siyaasi hoosta ka soo galay ayay noqotay.
Waa tahay. Waxaan imanaynaa xagga Soomaalida. Sanado badan bay Soomaalidu cabashooyin ka tirsanayeen waddankan Kenya, gaar ahaan dowladda xubnaha ugu sarreeya. Jidadkii oo gobolka Waqooyi Bari hadda ilaa hadda lafskeeda dadku ay weli ay cabanayaan oo ay qabaan in maaragtay la gacan bidixaynayo. Laakiin hadda waxaa muuqata in Soomaalida ay door muhiim ay ku leeyihiin dowladda sare oo laamihii amniga oo dhan iyagaa gacanta ku haya. Marka horeyna dee dad siyaasiyiin ah oo madax Soomaali oo waddankan kuraasta ama xilal ka haya ayaan su'aalo noocan oo kale ah weydiinay. In Soomaalida heerka ay gaadho, maxaa is leedahay sababay u tahay?
Horta waddankan waxaa laga soo doortaa 249 xildhibaan iyo muxuu ahaa 47 senator ayaa laga soo doortaa iyo 47 dumara oo la raaciyey yaa laga soo doortaa. Markii intaasaa loo kala qaybiyo, qof walba meeshii laga soo doortay shaqu ku leeyahay inuu dadkiisi mathalo, xagka ku mathalo siyaasadeed, ha ku mathalo shuruucda waddanka la dejinayo inuu ku mathalo, ha ku mathalo dhaqaalihii qaybsiga waddanka, ha ku mathalo muxuu ahaa ha noqoto in uu u doodo xuquuqdooda ama xuquuqul insaan ama waxay noqotaba. Intaa markaan ku idhaahdo, 249-kaasaan ka mid ahaa. Xildhibaanada Soomaalidana intaasay ka mid ahaayeen. Markii laga reebo senatara, markii laga reebo muxuu ahaa woman reps ama dumarka xubinta la siiyey, xubinta dumarka la siiyey waa saddex, senatara waa saddex, waa lix soo maha, iyo 16 xildhibaano waa imisa? Lix ilaa iyo waa 24. 24-ka waxaad ku dartaa saddex governor.
Toddobiyo.
Deputy governors oo saddex ah iyagana. Marka waa dhowr iyo soddon, soo 31 meelaha ayay gaaraysaa. Marka intaa aad eegto xubinta ay u doodaan iyo ay gaarsiiyaan, maanta keliya ma ahayn wixii la bilaabay, xorriyad iya la helay ilaa waqtigii. Waxaan oola jeedaa marka Ingiriiska ama gumaystay weliba aan idhaahdo waddankan wuxuu ka dhaadhiciyey shuruucdii iyo waxyaabihii la dejinayay iyo dadkii waddankan markii xorriyad la helaba. Annaga markaa iyadayd waxaanu u doodaynay in Soomaali weyn aan galno. Xilligaa isaga ahaa ayaa la mariyey dastuuriya waddankan, maadaama gobolka gobol colaada uu ahaa, dastuuriya la mariyey. Dastuuriyada la mariyey markii la marinayey.
Si cuqdadaysan, colaadaysan ayaa lagu marinaya kii hore. 2010 baa la bedeli doonaa, ogowdee, dastuurka cusub iman doonaa. Laakiin dadkii waxaa lagu ababiyey sida hadda reer Soomaaliya dadkoodii ay ku ababeen: dalkeenni baa la haystaa, dadkeenni baa la haystaa, waa la gumaadaa dadkii. Marka maxaa ku qufulan? Dadkan waa dad xun, madowga halka joogo camal ama Kenyaankan. Ayagana waxaa ku qufulan Soomaalida halka waa nimankii shuftada ahaa oo na laayay oo sidan ahaa. Dastuuriyada markii la sameynaya hore, cadaadis badan oo aan qaybsiga aanan si dheelitiran loo qaybinin ayaa jiray. Ha ahaato, ka soo tag. Marka 60 sanaa la maraya, waqtigaa ugu horreeyey, xaggee laamiyada iyo jidadkii iyo la hagaajinayo, xaggee dhaqaale kaa soo galaa ayaa lagu bilaabay. Taana waa wax lagu baray Ingiriiska markuu gumaysanayay, ku baray iskoolaadka: dhaqaalaha meesha kaa soo gala waa inaad jidad u hagaajisaa, galleyda oo waddanka aad looga cuno, caleenta, majaaniga macnaha ama shaha, muxuu ahaa, burka oo halka laga beeray isagaba, qamadiga, waxyaabo badan. Marka waxay u samaysay marka si suuqyo loogu helo oo dowladdina dakhli kaga soo galo. Waxay is yidhahdeen Northeastern dakhli idinka soo gelaya malaha, waa dhul saxara ah. Soo waxaad garatay maaha? Laakiin waxay halmaameen markaa iyada ah hilibka lagu cuno Nairobi ama ilaa iyo geesta u dambaysa Kisumu wuxuu ka yimaadaa NFD. Raashinka halkan ay ku beeraan, baradha ha noqdo, kaarota ha noqdo, wax walba ha noqdo, ganacsigii halkaa buu aadaa, ayaga ugu badan wax qaato haddana. Soo waxaad garatay ma? Taa way fahmi wayn. Ha ahaato, waa xumaantii hore oo horreysay taa aan kaala hadlay.
Wixii hore jiray.
Ta dambe waxaa dhacday marka xildhibaanadii ayaga ahaa dooddoodii dowladdii weli waxa soo gelayay dadkii ku qufulnaa arrimihii gumaysiga keliya inay weli soo gelayeen. Laakiin ha ahaato, dib u dhac annaga dhexdeenna aan keennay. Bal hadda fiiri laamiga ka bilaabanayo Sielow oo tegayo Wajeer, Mandera sii aadayo, ka u dhaxeeyo oo Madoogaasha agteeda ka bilaabanaya ilaa iyo meel ay yidhaahdaan Samatar, nin Soomaaliyeed oo gobol ka soo jeeda ayaa shaqada iska leh, qandaraaska qaatay. Dadkii dad ayagaa qandaraaska qaatay, ayagaa daahinaya shaqadii qandaraaska. Dadkii ganacsatadii baa daahinaya oo shaqada la siiyey.
Marka dib u dhaca Soomaalida qayb ka tahay.
Ayagay qayb ka tahay. Laga bilaabo Tarbaj ilaa Mandheera gaartana qolooyin kalea la siiyey. Ha ahaato daahitaanka kuwa ayaga ah si World Bank ka timid arrinta iyadeed, lacaga ka imaadeen Carabaha ayaa jiran oo la soo geliyey, lacagihii ayagaa la hakiyey oo loo doodi waayey. Way jirtaa dib u dhac xagga siyaasiyiinta ka timid, way jirtaa dib u dhac xagga ka timid dadkii ganacsatada ahaa ama dadkii u dhashay dalka, ayagana qayb inay ka yihiin. Marka waddanka dadkii maamulayey oo aanan u dhalanin gobolka oo gobolladan kale u dhashay, ayaga laftooda lug ay ku leeyihiin. Dhaqaalihii oo yaraa oo la rabay nin walba waddankiisa inuu u jiito, 249 waxaan kugu sheegaysaa weye xildhibaanna wixii loo soo doortay. Nin walba marka wuxuu halkaa u taagan yahay isii 18 baan ka nahay inta xildhibaanada aan ku sheegay. Soo waxaa garatay maaha? Wuu ka yar yahay gobolkeenna marka baaxad dhul la dhahaa, annaga kii labaad u weynaa wey. Laakiin markii la dhahaa marka la yidhaahdo wax soo saar iyo tirada marka la yidhaahdo, dabcan waa ka tira yarnahay, populationku ka yaryahay. Marka arrimaha siday ku yimaadeen waa sidaa. Marka waxaa weeye dowladdii oo ka cagajiitay, xildhibaanadii oo laftoodii culays badan fuulay oo qaarkood aanan dooda zaa'id u gelin runtii aan ka sheegay, iyo dadkii ganacsatada qaarkood qandaraasyada la siiyey oo jidadkii bilaabi lahaa ayaga oo danahooda ka dhex eegaya halkaa iyada ah. Marka arrimahaas ayaa jiraan.
Waa tahay. Madaxweyne William Ruto, maadaama hadda Soomaalidii uu u dhiibay xilalkii dhanka amniga ee ugu sarreeyey, ma la is oran karaa wuxuu Soomaalida ku eegay il aysan madaxdii hore Soomaalida ku eegi jirin? Waayo markii hore waxaa laga yaabaa madaxdii hore inay Soomaalida waddankan lala xiriirin jiray Soomaalidan kaleete ee dee ama Soomaaliya ama meel kale oo loo arko marka qaarkood dadka intay isdhex galeen dad aan waddankii u dhalanin. Marka oo waxaa laga qabay phobia laga qabay, saas baa Soomaalida laga qabay, oo laga yaabo marka qaarkood qofka Kenyaanka ahaa ee madowga ahaa inuusan kala garan karin qofka Soomaaliya halka ku dhashay iyo midka Soomaaliga ee Soomaaliya ku dhashay, inuusan kala garan karin oo uu haysto midkuu arkaba mid xaggaa ka yimaada oo meeshan safar ku ah inuu arko. Marka isha hadda madaxweyne Ruto uu ku eegay Soomaalida, ma isleedahay ay ka duwan tahay ishii madaxdii hore ay ku eegi jireen Soomaalida?
Horta siyaasaddan dib yar ugu noqonayaa, ku yaraha ifinaya, kumana dheeraanayo.
In yar haddaan kuu ifiyo, Raila aabihii Oginga Odinga nin Jalwo ahaa. Raila waa taqaanaa, Jalwo wey. Oginga Odinga wuxuu yidhaahday, aniga xorriyad, aniga madaxweyne ma noqonayo Kenyatta oon la soo daynin. Kenyatta xabiisku ku jiray. Britishka markaa jooga waxay yidhahdeen, Raila aabihii Odinga noqo, Oginga Odinga la oran jiray, waxaad noqonaysaa madaxweyne. Markaasuu yidhi, madaxweyne ma qaadanayo shardo la soo daayo Jomo Kenyatta.
Jomo Kenyatta.
Xiriirkoodii sidaa markuu ahaa, Kenyatta markii la soo daayay, Odinga xag siyaasadeed baa laskugu dhacay. Odinga uu xiray, marka xabiska geliyey. Kana muxuu u doodaya xabiska kana laga soo daayo Kenyatta? Waxaan ogala jeeda waxaa weeye siyaasadda xiriirka lalahaa laga soo lahaa waqtiyadaas iyada xisbiyada iyo la sameeyey, KANU bay iskula jireen, KADU bay sameeyey iyuu sameeyey Odinga. Xisbiyadii baa isku dhacay. Xisbiyadii markay isku dhaceen, cuqdad badan baa gashay. Raila hadda ka hor Mount Kenya lagama dooran, hadda waa la diiday. Siyaasaddii cuqdadii markii loo xiray taa iyada, Kenyatta tegey Kisumu, waa lagu dhaxeeyey. Kenyatta markuu xabis ka soo baxay oo la siiyey prime ministernimada oo madaxweyne noqon doono, waa lagu dhagaxyeeyey Kisumu, maxaa yeele Odinga buu xiray, wuuna soo daayay.
Kisumu.
Soo waxaa garatay maaha markii dambe. Marka cuqdadii bilaabatay, Kenyatta qoyskiisa Kikuyu waxay la xiratay Kalenjin oo Rift Valley ah. Marka waa qowmiyadaha ugu waaweyn xagga tira markii la yidhaahdo waddanka. Kikuyu iyo Kalenjin ayaa ugu ballaaran. Soomaalidana landheer ay tiraahdaa. Marka ayaga ugu tira badnaa. Marka siyaasaddii baa la isla qabsaday. Moi wuxuu vice president u noqday markuu ka soo leexday Jalwo, ka soo leexday oo Kisumu iyo xaggaa jirta Western, wuxuu la qabsaday Kalenjin oo Moi ahaa. Moi buu ka dhigtay vice president. Asagoo vice president ah Moi oo madaxweyne Kenya ayuu dhintay, Mombasa ku dhintay 1978 bishii sideedaad 12-keedii ayuu dhintay Kenyatta. 1978kii bishii sideedaad ayuu geeriyooday. Markuu saa u geeriyooday, sharciga 90 beri kadib madaxweynuu noqoni ku-xigeenkiisii, sharciga yaalay markaa iyada dastuurka. Markuu sidaa ay noqotay yaa waxaa dhacday marka Moi inuu 24 sano haysto, Kikuyana uu siinaya wasiira, laakiin waxoogaa lugtana yaraha saaray, laakiin deputy vice president uu ka dhigay. Wuxuu ka dhigay Kibaki buu vice president ka dhigay. Niman kaloo dhowr ah ayuu ka dhigay. Markii dambe wuxuu ka dhigay Saitoti, adi rag badan buu ka dhigay. Intaa wuu hayay siyaasaddii. Markay sidaa ahayd, wuu ka duwnaa Moi xagga aragtideenni. Dagaal wuu nagu hayay oo dagaalo colaado badan baa dhulkeenni uu ku qaaday. Wagala ka mid ah oo Gaarisa Gubaya ka mid ahayd oo Ya.
Malkamari. Malkamari.
Malkamari baa yaa ka mid ah waxyaabaha uu ku sameeyey. Laakiin kacdoon kacay iyo colaado kacay isagoo u adeegsanaya taa iyada ah, marka aad buu oola dagaalamay Soomaalidii. Ha haata xaggaa iga dhig. Arrinta taallo waxaa weeye Ruto markaan usoo gudbo. Ruto wuxuu kaga duwnaa marka dowladdii haysatay Kenyatta. Kenyatta mar walbaba Soomaali waxay u arkaysay dad collaysan,
dad wax tabanaya.
Ha, John Kacarar wax la yidhahdaa jiray waagi Inaad maqashay ma garanayo.
Waa saas. Waa
John Kacarar waa Jomo Kenyatta. Marka Kenyatta aan kuleeyahay ka yar ma aha, waa kii weynaa hore.
Waa kii Weynaa.
John Kacarar ayaa jiray xilligaa. John Kacararka marka waa Jomo Kenyatta Kacarar oo xaggaa loo gudbay oo shiftadii baa kacday. Deeqo Macalin Sabuul iyo rag baa ka mid ahaa dadkii horseedka u ahaa inuu xoreeyo NFD ka shaqaynayay. Marka Suldaan Deeqo, marka arrimahanaa jiray. Marka waxaa weeye marka dadkii soo kacay oo cusbaa, Kenyatta wasiiruu ahaa oo Soomaali ah kii hore. Kan dambe.
Kan dambe.
Kibaki sidoo kale, Allah u naxariista, Maxamed Yuusuf Xaaji wasiirka difaac u ahaa. Meelo kale wasiire ka noqday, loo dhiibay xubno kale. Maxamuud Maxamed walaalkii oo janankii General Maxamuud Maxamed ahaa, walaalkii Xuseen Macalin, wasiir Xuseen, isaga wasiir buu ahaa. Moyna wasiiru ka soo dhigay, Rutona hadda wasiiru ka dhigay, Kibakina wasiiru ka soo dhigay. Haa, Soomaalida waa la soo dhaweysanayay. Kaba soo laaba marka uu Ruto uu imo, rag baa la shaqaynayay oo kula jiray oppositionka baarlamaanka ay soo galeen ilaa hadda. Aadan Ducaale, wasiir Aadan Ducaale waa isku xirnaayeen, waa isgarab socdeen, waa halka wasiirka Soomaalida uu ka haysto Soomaalida gar oo difaaca u dhiibay. Taniyo waqtiga waa isla socdeen oo dad wada shaqaynaya xagga siyaasadeed. Marka inta siyaasadda la qabanaysay, Maxamed Yuusuf Xaaji, Allah u naxariisto, dowladdii Kenyatta la soo shaqeeyey, Kenyaatihii hore.
Moi buu la soo shaqeeyey, Uhuru Kenyatta uu la soo shaqeeyey, Kibaki buu la soo shaqeeyey.
Kibaki.
Intaa wuu soo shaqeynayay oo dowladaha ayuu la soo shaqeynayay. Dadkii ayaga ah un wey dadkii waddanka dhinac ka qabanayay ama ku soo ababay la shaqaynta dowladda, ama xubin ha noqoto ama ha noqoto xag siyaasad ama xag aqoonba ha noqoto, dadka aqoon-yahanka u badnaa wey dadka howlaha loo dhiibanayay. Marka Ruto sidaa buu isagana hawshiisii ayuu ku waday.
Aad iyo aad.
Dana ku qabatay way tahay oo xag siyaasadna waa la garab istaagay, xag aqoonna dee dadkii wuu ku qaatay iyo xag population ba dadka ku noolaa waddankii Soomaalidii.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa tahay, waa mahadsan tahay. Soomaalidu dabcan dee waddankan qayb bay ku leeyihiin, sarena way u socdaan. Xilligii Moi tuugay afgembigii dhacay, xagee joogtay?
Moi 1982 waxaan ahaa fasalka toddobaad dugsiga hoosaan dhamaynayay.
Nin yar baad ahayd.
Ha.
Maxaad ka xasuusataa xilliga afgembigaas?
Xilliga nin yar baan ahaa. Xilligaa waxaan ka xusuustaa iyada oo raadiyaha uu ka hadlaya Generaal Maxamuud Maxamed Barrow, isagoo ka hadlaya oo leh waddanku waa xasiloon yahay oo af Sawaaxil uu ku hadlayo.
Barrow.
Waxaan xusuustaa Moi oo markaa iyada loo dhiibay codkii oo la dhahay kaale raadiyaha. Ciidanka waxaa afgembiyey horta ciidanka muxuu ahaa hawada.
Afgembiga yaa sameeyey?
Ciidanka hawada Sameeyey ciidanka cirka.
cirka.
Markii ay sameeyeen ciidanka marka infantryga ama armiga ayuu janankana uu ka mid ahaa. CDF ma hayn markaa. Laakiin qaybaha wuxuu haystay ciidanka dhulka marka infantryga la yidhaahdo ayuu haystay. Marka afgambiskii qoladii markay soo qaadeen, qoladan way heshiiyeen aamiga, kuwa badda ayaga kuma aanay dhex jirin. Qaybo ka mid ah kaga jiray, laakiin yaa waxay sameeyeen marka ciidankii dhulka cagta ayaa heshiiyey oo qabtay nimankii. Waa la xirxiray, afgambiskii wuu ka dhismay, waa la xiray nimankii, waa la xareeyey xabiskii. Jananka intuu ka baxay wuxuu u tegey Moi oo Kabarak joogo gurigiisa.
Moi. Waa meesha ku dhashay.
Oo sariir hoosteeda ku jiro iyo meel unbuu ku jiray, wuu qarsoonaa.
Marka wuxuu haystay wadankii la afgembiyey.
Waa la qaatay baa la yidhahda, waa la afgembiyey wadankii, waa la qaatay. Raadiyaha laga qabsaday.
Idaacadihii maa la wareegay Markaas?
Raadiyaha la qabsaday. Raadiyahan hal buu ahaani jiray. Raadiyaashan hadda soo wada waxay maaha VOA, waxaa la dhihi jiray VOK.
Intii ka soo Intee ka soo shaqeysay?
Voice of Kenya, ha. Aniga markii dambe waxaa la dhihi jiray KBC baa yaa la yidhi.
KBC, oo Marka Jeneraal Maxamuud baa u tegey.
Marka midkaan ka shaqeeyay Janankaa wuu tegey, hadal buu yidhi.
Moi.
Marka raadiyaha loo geeyey, wuu hadlay. Marka wadankii inuu xasiloon yahay, uu toosan yahay yay ahayd. Ilaa 8 saacadood miya adiga 24 saac gudahood yay ahayd. Yaa jananka marka uu waddanka haystay uu yidhaahday Moi yuu ku wareejiyey marka. Markuu nimankii ka qabtay yuu hayay ilaa Moi uu uga tegey. Moi buu keenay, uu xaqiijiyey inuu sidaa.
Marka Jeneraal Maxamuud baa sabab u ahaa inuu fashilmo afgembigaasi.
Intaa raadiyahan ka dhegeysanay. Ha ya.
Jeneraal Maxamuud baa sabab u ahaa inuu fashilmo afgembigaasi. Maxaa lagu abaalguday marka?
Waddanka xasilay.
Maxaa lagu abaalguday?
Waxaa loogu abaalguday CD waxaa laga dhigay inkastuu isaga garaadadiisii uu ka soo bilaabay dab nimo yacnaha Ha, hoos ka soo bilaabay.
Hoos soo bilaabay.
Alif xataa muusan haysan. Marka dabluu ahaa.
Markuu afgembiga fashilinayo alif ma haysanin.
Dabluu ka soo bilaabay. Mayma wuu haystay. Dabluu ka soo bilaabay ilaa uu ka soo gaaray heer janan brigadier uu ka soo gaaray. Markii intaa uu soo gaaray yaa uu afgembiskii u qabtay, ciidankiisii ay qabteen waddankii oy xasiliyeen, uu Moi u dhiibay, yaa CGH yaa la oran jiray, yaa laga dhigay. Waa kan hadda CDF ka la yidhaahdo oo ciidanka waddanka oo dhan haysto ayaa laga dhigay. Marka sidaas yuu ahaa. Laakiin ninka waa nin garaadada ka soo bilaabay dabla ilaa heer janan uu soo gaaray. Markuu afgembiskii u qabtay kadib ayaa la siiyey marka inuu noqdo CDF.
Waa tahay. Moi oo xilligiisii dee Soomaalida aad loo dhibaateeyey oo maamulkiisii aad u dhibaateeyey oo dee xasuuqyadii ay dhaceen Wagala iyo Gaarisa Guba iyo
1980, 83, 84, 84
Markii uu nin Soomaalida isagoo dowladdiisa ay dhibaateynaysay, haddana isagii oo la afgamay nin Soomaaliya badbaadiyey, sawir noocoo Soomaalida ka qaatay?
Arrinta horta way ka sii darnaan lahayd taa iyada ah. Arrin qoto dheer weeye arrintaa qaabkay ku timid. Colaado badan oo gobolkii ka jiray oo dad islaynayay iyo shufto soo gashay. Shuftayga ugu darnaa Cabdimadoobe nin la oran jiru ahaa. Gaarisa intuu imaado iyo saraakiisha dili jiray.
Yuu layn jiray shiftu.
Waa ninkii Sababta adigu u noqday Gaarta Gubaay.
Haa, Gaarisigo uu noqday. Colaada sokeeye oo ka dhacay Soomaalida dhexdeeda isdagaalay, Wajeer, Ajuuraan iyo Dagoodiye isdagaalay, ayagana sabab way u ahayd in ay qaylada oo kale ay soo dhacdo. Bad ha ahaato, dhibaatadii culayskii uu Moi noo geeyey mid laga soo garwaaqsan kara ma aha. Ha ahaato, waa waxyaabaha qaar la isku khilaafay dowladdiisii iyo ragga ciidamadaha iyo raggii Soomaaliyeed madaxda ahaa, saraakiisha ahaa iyo kii kale ahaa, waa wixii iskaga hor yimid ayay ka mid ahayd. Uu Moi usii liciifi doono markaa kadib, xilligaa kadib Moi hoos buu usii socday.
Okay. Waat ma isleedahay sanada kadib Soomaalidu waa suuragal dalkan inay madaxweyne ka noqdaan, maadaama hadda ay hay'adihii amniga oo dhan ay iyagu mas'uul ka yihiin lagu aaminay?
Jawaabta way sahlan tahay. Waa haa, waa suurtagal.
Maxaa looga baahanya marka si ay u gaaraan?
Hana loo fiirsado, hadalkaygana meel ku qorta. Madaxweynenimo Kenya laga noqdo aad bay suurtagal u tahay.
Oo Soomaali ka noqoto.
Ka noqoto. Laba shayba ya.
Maxay u baahan yihiin Maxay u baahan yihiin marka inay madaxweyne ka noqdaan?
Waxay u baahan yihiin inay ka noqdaan inay isa sii diyaareen, isa sii abaabulaan, Soomaalina ay mid ahaato. Midnimada Soomaali waa asal in ay ku noqon karaan madaxweynenimo.
Ma rajeynaysaa intaad noosha inaad aragto madaxweyne Soomaali ah oo Kenya?
Laga yaababa inaan noqdo.
Adigu?
Maxaa ii diidaya? Maxaa naga celin karaya?
Hunguriga ma kugu jiraa?
Oo muxuusan noogu jiri karin? dad Waddanka u dhashay.
Adigan kula hadlayo. Maya, dad kale kama hadlayo.
Kusoo oo muxuusan Doctor Maxamuud u noqon karin?
Doctor Maxamuud baan ka hadlaya.
Waa nin waddanka ku dhashay, mutacalima, xildhibaan ka soo noqday, oo siyaasad ku jiro, oo xisbiye ku jiro, oo dagaallo badan ku soo maray xag siyaasadeed.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka seenay u noqonaynin?
Aad iyo aad.
Ya Uhuru Kenyatta hal mar uu soo galay, markii labaad muusan soo gelin, markii saddexaad uu soo galay, ma garataa? Markii labaad waa laga qaaday kursiga. Markii kalena wuu soo galay, markii dambena wuxuu noqday madaxweyne. Soo waxaa garatay maaha? Prime minister ku-xigeen buu noqday, madaxweyne noqday. Marka laakiin looltankeedii hadda isuma diyaarinin taa iyada, laakiin waa suurtagal inaan isu diyaarin karo.
Marka dadaal u baahan tahay.
Dadaal ay u baahan tahay marka taa iyada sii jeedaa.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi. Maraakiistu kala mudan, markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen, muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.